Adduunyada kale meel danta ugu weyn ee ay ka fikiraan waxa weeye sidii aan Somaliland un loo qaban lahaa, waayo waxay iib geeyaan ay ku kordhiyaan Kenya, Tanzania iyo Uganda iyagu ma laha suuq weyn, ma laha khayraad badan oo weyn oo dee runtii lagula saaxiibo ma laha. Adduunyada waxay ku shukaamin jireen reer Soomaaliya waxa weeye istaraatiijiyadda ay dhacdo Somaliland, hadday dekada ka karaynayaan militariyadii Ruushka iyo Maraykanka, haddii ay ku gorgortamayaan arrimaha Badda Cas, haddii laga hadlayo meelaha shirarka waxay kusoo fadhiisan jireen waxa weeye waxaanu leenahay Badda Cas. Marka qiimo iyo respect waxay ku heli jireen Soomaaliya waxa weeye bifadli dhulkan Somaliland. Marka Somaliland waa meesha sidaasa, waa cash cow bay u ahayd Soomaaliya, millions of dollar bay ka heli jireen muxuu ahaay waqtiyadii hore, waana sababta keenaysa ilaa hadda de inay ka maarmi lahayiin, ay ku go-an yihiin si kasta oo ay u heli karayaanba inay Somaliland gacanta ugu soo dhigaan. Arrintani arrin weyn weeye runtii, arrin lagu farxo weeye, arrin u baahan weliba in aad iyo aadna loo dhugto weeye, waayo waxay ku xidhan tahay meesha saldhigga laga siinayo lafteedu. Waa muhiim in laga fikiro heshiiskana in si dee toos oo weyn loo gala weeye. Meesha laga kiraynayo, haddii shidaal ka soo baxo, haddii khayraad kale laga helo, daweyn waa inaanay noqonin wax Etoobiya leedahay, wax Somaliland ay magaranaysaa ay aad looga baaraandega ha noqoto. Waa ina shuruudo badana ku xidhan yihiin. Dabcan Etoobiya waxay gardaadin doontaa arrinkaana, ay u furi doontaa wadamo kale oo Afrikaana, odhan doontaa arrinkaa hala maro. Waanay jiraan imikaba wadamo badan oo diyaar waa. Marka wax muhiima uun inaynu soo dhaweyno, inaynaan bal horta aynaan dubbo la dul fuuline, aynu bal horta marka hore u fiirsano siday wax u dhacayaan. Laakiin in general waa war wanaagsan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aniguna wuxuumaan usoo yaro holladay inaan bal aan la wadaago curashada farxadda sanadka cusub iyo muxuu ahaayey wanaagga reer Somaliland usoo kordhay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, U Health.
Allora, you health, mid baan ilaawe, you health. Just one little point. Tomorrow, the president is expected to go to Kenya. So expect more news tomorrow, inshallah. He's leaving Addis and he's going to go to Kenya, inshallah. So that's the whole of Horn of Africa in these couple of days. Inshallah, khair baa ka soo baxaysa. Salaamu calaykum.
Waxaa kale oo maqaalo igu ahayd inay run tahay mooyaane in uu Kenya iyo UK iyo Maraykanna uu imanayo, insha Allah. Bal waa laga warsugi, laakiin horta dee waa good, maaragtay, sign iyo first step, laakiin sidii uu Dr. Adelaide inoo sheegayay, memorandum of understanding ma aha recognition, laakiin still waanu soo dhaweynaynaayo. Dee waxa weeyaan albaabkii laga gelayay weeyaan. My only hope waxa weeyaan in aan maaragtay aanay dowladda iyo Muuse Biixi emotional ahayn oo inay iska saxeexayn wax walba, laakiin ay maaragtay lawyer meesha joogaan, lakala saxeexanayo wax laguna khasbayo, la odhanayo kama noqon kartid, oo aan berri la odhaninin maaragtay memorandum of understanding kaasuu ahaayo, 2 years from now waan ka wada hadli doona, aan la odhanin. Dowladdana we have to hold maaragtay them accountable, inaynu ku push garayno, inaan satisfy ku noqon madaxweynaha yidhi Ethiopiana aqbali doonta. We heard that before many, many times, maaragtay, laakiin this is more maaragtay inay run u eg tahay baad moodaa. Laakiin wiira waxaanu u baahan nahay in aynaan satisfy ku noqonin laf yar oo laynoo tuuray oo maaragtay loolanida recognition maan idin siin doonaa, laakiin aan run laga dhigo oo la dabagalo, laga shaqeeyo in xadka iyo xuduudda Somalilandna no matter what in la gaadho weeyaan, oon la odhanin maanta madaxweynihii recognition buu inoo keenay oo intaa hanu ku ilayno ma aha. Those are two different things, maaragtay. Recognition iyo xuduudaadu waa laba kala duwan. Marka madaxweynaha waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay, laakiin in guusha soo xare, ilaa aad soo xaraysid mooyaane ma nasanayno, oo maaragtay Abiy Axmed uu ku dhawaaqo international stageka, uu kaga dhawaaqo inuu recognition Somaliland.
Fully recognition uu siiyey mooyaane, we will not be happy, maaragtay, with anything less than that. Laakiin waanu garab taagannahay madaxweynaha. Khaladkiisana dee waa in lagala xisaabtamo oo maaragtay aan la odhanin maanta intaasuu soo hooyeeye, hala iska maaragtay iloobo. Laakiin maanta ujeedada aan spaceka u furay waxa weeyaan in kubadda halkaa laga sii qaado oo aan dib loo soo laagin. Markaa ku socda ciddii ku xigtay, ku socda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Malaa aniga.
Ku soco, ku soco.
Ma la maqlayaa?
Ha ha ha.
Hello.
Ha, adigana ku soco, ku soco.
Garabdanow.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku maqlaayo.
Hello.
Abiy, mana maqashaa?
Hello.
Hoos u deg, kusoo noqo, kuma maqle. Xasana waan kuu soo diray, adigana ma qabsan karaysid. Markaa bal soo qabso haddaad soo qabsan karaysid.
Ha, while kusii soco intaas while. Ah, while ma maqashaa? While inay kugu qoran tahay. Waay, abinoo soo qabso.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. De waa maalin farxadeed, maalin farxadeed weeye. Tallaabo waa gaashaanqaade qofku muruqsaday oo caynkaa noqday oo dhalinyaro ahaa, caruur ahaa, lasoo koriyey, werwerkii iyo dee iyo waxyaabihii oo dhan baa dee kaa hadhaya. Memorandum of understanding waa halka laga bilaabo marka hore isfahanka. Arrintu ma doonaya in hoos u galo, cid walba baalka way dhegeysanaysa hadday doonto, laakiin dee muddo badan oo 6dii bilood ugu dambeeyay joogaysu ku duulayey qoladii Jabuuti wax ku shirinayay, ka Jabuuti ka Muqdisho way fahmi waayaan waxa soconaya. Marka waa kuwii siri mundiroortay ee shirka sideedda qodob ee wax ay kaasoo hay ee xalay sanadii dhexe ka lahaayeen, midnimadii baanu soo saxeexnay muwaafaqada ahaa iyadee Imaaraadka iyo Ingiriiska iyabaa tuunka ugu badani dad gacanta ku hayaan, laakiin qola waliba guddi baa la sameynayaa, way ka baaraandegaysaa. Markay ka baaraandegaan Hargeysaa lagu saxeexaya haddii aan laydmo. Marka la saxeexo heshiiska ee laba dukumenti la kala bedesho ee saxaafadda laga hadlayo ayaa Etoobiya ku dhan ra'iisul wasaare ku-xigeenka inuu yahay aan u malaynaya qofka iman doona iyo dee wasiirka maaliyadda kolley way dhammaan doonaan. Way ku dhawaaqaysaa inay aqoonsan tahay, baarlamaankeedana way kasii dhammaynaysaa, way dhex marinaysaa. Simbal waxba intaa wiig wax ka yar ayay qaadanayaan. Waxaa layla leeyahay waxbaa la bixiyey, waxba lama saxiixinayo, hadalkii baa la dul saaray, waxbay iminka huwantii guduhu beeracday Hargeysa ka hayaan iyo baracyaha baa ku dilaya. Codka waa la dul saaray madaxweynaha. War Itoobiyaba way sheegtay, maxaad ka rabtaa? Wasaaraddeena arrimaha dibadda ma soo qorin, madaxtooyada ma soo dayeelkadu anaa galay. Codka madaxweynaha waa la dul saaray, miyaanu isagii maaha miya? Soo kale iyadoo maalintii koobaada haba la dul saaray, miyaan codkiisii ahayn? Waar waa guul wey, waa guul, waa guul. Cadowgii Somaliland meel kastuu joogo nin ismaanku sare lahaa maanta lahaa dhibaatadaasaa dhacday, wax aynkaasa lahaa, waxbaa la ballaaqmay iyo waa tabtii uun. Waxaa weeye sanadka 24 0024 024 waa fiican yahay 1924 lambar lama eego, laakiin siyaabo kale. Marka waxaan leeyahay adna iyo barwaaqo iyo alla maxaa meesha madax muslim iyo muwaadiniintii reer Somaliland xagga hoose joogtay oo dham waa madaxda ahayd oo dhan waa. Aniga iyo Siciid baa waxaan dhegeysanayna meelal keenahoo lamaha cuqurada iyo calool xanuun ka socda Somaliland, Etoobiya, Etoobiya baroor Intaa waxaa la Cumar bin Khadaab, waxaa leeyahay Cali bin Abi Taalib baa lagu yidhi oo waxaad naga dhaadhicinaysaa hebel iyo hebel iyo hebel. Nin baa ku yidhi, weji magac buu lahaa, raggii rasuulka ka dhinac dagaalamaya baa khaldan. Suu ku yidhi: "Xaqa baro, raggiisuu kuu geynayaa. Xaqa baro, raggiisuu kuu geynayaa." War waa guulde, waa guul, salaan iyo hambalyo. Yaa arkay horta meel wasaaraddeena arrimaha dibadda iyo miyey websaydada qoraalka dadka markaa Etoobiya mooyaane iyo afhayeenka madaxtooyada waan ka waayay.
Asalaamu calaykum. Aad inaad mahadsan tahay. Maanaan maqal, laakiin horta dee waa arrin fiican baa nagu soo kordhay. Waxaan doonaya in discussionka inaan facilitate gareeyo oo maaragtay bal qof walba opinionskiisa iyo siduu u arkayo. Anigu step tii u horreysay baan u arkaa, laakiin I'm not satisfied with less than recognition. Madaxweynahana waxaan u furay halkan in aanu halkan ka encourage garayno oo maaragtay positive behavior support aanu siino. Umaanaan furin in aanu maaragtay sacabka iska tunno. Waxaan u furay inaan madaxweynaha iyo Somaliland idhaahdo wadadii la doonayay baad ku dhacdeen, laakiin ha ka baydhina oo maaragtay halkaa ka haya oo maaragtay leverageka aad leedihiin isticmaala. Arrinku waa intaasun, leverageka aad leedahay isticmaal oo adigu Geeska Afrika ka tali oo go arrinkeeda iyo siyaasadeeda. Jabuuti ha u daba fadhiisanin siyaasadda Geeska Afrika, Soomaaliyana ha u daba fadhiisanin. Adigu take the lead ayaanu leenahay. Arrinkuba waa intaas. Waxaan aanu ka hadlaynaa gebigiisuba waa intaa. Aan adigu leaderka Geeska Afrika noqo oo isticmaal leverageka aada leedahay. Marka intaas ayaan doonaya in laga hadlo oo maaragtay la gubaabiyo. Waad mahadsantihiin. Marka Xasan ayaa maaragtay wadankiina jooga. Bal Xasan oo kusoo dhawow oo wax wara aad haysidna nasiib. Waad mahadsanta. Xasan oo kusoo dhawow, haddii kale maqlaynina cidii kale ku xigtay kusoo.
Cigaalow soo qabso haddaba, haddaan Xasan soo qabsanay ama waxaan leeyahay inanta Asmaan ka horeysiino. Cigaalow, Asmaan kaa soo horeysa. Asmaan ka soo.
Walaal, hadda baan mayka soo qabsaday, laakiin hadday isiinaysin waa okay. Ednana waan arkay inay mayka ku jirto. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Salaamaya adeeryaha iyo dhammaantiin. Barowra idinkii dambeysay space aan ka hadlo. Markaa dhammaantiin waa salaamaya iyo gaarbadaanba. Waa alxamdulilah, big news iyay u eg tahay wararka maaragtay la soo gaarayo ama aynu arkayno. Waa Ilaahay mahadi, laakiin maaragtay anigu personally celebrationka la yara yareeyo, waxaa loo fiirsado maan odhan lahaa. Wixii advice ama la talinaya dowladda la siinayana ha lala taliyo, waayo sanad yaro adag oo Somaliland la yara tijaabinayay bay iyuu ahaa sanadkani, oo dhibaatooyin badan baa soo maray oo dee dadka Somaliland nacbaay oo dhan baa isugu tegay. Arrin yar unbaa soo jeedin lahaa, waayo Dr. Adelaide iyo adeeraba intaan odhan lahaa yidhi, laakiin waxaan odhan lahaa maadaama hadda arrintani huge tahay oo ictiraafkii Somaliland tableka saaran yahay sidaynu aragno, wuxuuna dowladda kula talin lahaa inay securityga aada u adkeeyaan, inan dhulkeena la haysto argagixisada iyo failed state Soomaaliya ciidamadeeda kusoo duuleen ay gacanta ku hayaan, in aada loo fiiriyo, aada loo ilaaliyo, fiiriyaan dhiiraaliga ahaada. Kelmada malaa aynu inagu leenahay maaha fiirintu, yani aada loo ilaaliyo, isha lagu hayo, oo maxaa la yidhahdaa muwaadiniinta weliba xagga bariga, dhinaca Somaliland ee xuduudda bariga aada loo ilaaliyo, la ilaaliyo muwaadiniinta, waayo argagixisada iyo waxay dee iswataa maaragtay falal argagixisnimo ayay kusoo qaadi karaan magaalooyinkeena iyo meelo badanba. Marka dowladda waxaan odhan lahaa securitygana maaragtay feejignaan gaara hala sameeyo insha Allah. Aadna waa idin salaamayaa. Sanad cusub oo kheyr qaba insha Allah. Innaga oo dee war wanaagsan u baahnayn ba Ilaahay war wanaagsan inoo keenay.
Ilaahayna ha inooga madadhaliyo, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa dee markii horeba waynu ahayn wadankii 55aade, dee in maaragtay international stageka caalamka Somaliland oo badbanaya sanadkan gudihiisa inaynu aragno ayaynu insha Allah rajeynayna. Waan islaamaya.
Aad way mahadsan tahay, aad bay run topic muhiim baa soo qaaday dhinaca amniga Soomaaliya. Hadda waxaan arkaynaa horta heshiiskii ay Jabuuti ku gashay dee heshiis muu ahayn oo ku markiiba jebiyey. Hadda Soomaaliya waxay soo deynaysaa wax kast, awood kasta oo ay carqalad ay ku geynayso heshiiskaas. Iminka sawirkeedii way yeeratay, wasiiradeedii beri bay shirinaysaa. Waxay kaloo hadda soo adeegsan doontaa dee awood argagixisnimo way soo adeegsan doontaa. Sidoo kale waxay adeegsan doontaa dadka u shaqeeya ee lacagaha siiso ee Somaliland jooga si ay uga soo horjeestaan go'aanka maanta madaxweynuhu ku baaqay ee Ethiopia la galay. Madaxweynaha waddanka cusubna waxa weeyaan ha ku adkaysto go'aankiisaas. Go'aanka maanta uu Somaliland ugu soo horjeeday waxa weeyaan ictiraafkii, waxa weeyaan ha ku adkaysto. Iyo weliba waxaan uga hambalyeynaa inuu ka jeestay kaarkii Soomaalinimada ahaa ee munaafaqada ahaa ee u taagnaa keliya in Somaliland lagu burburiyo, ee waxa weeyaan noo goori waayey Laascaanooda nabada Soomaalinimada, taas weeyaan. Marka inay maanta inoo soo adeegsadaan kaarkaas, madaxweynaha waxaan leenahay waynu kaga digaynaa, dalkana waxa weeyaan amnigiisa ha la ilaaliyo. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, waxaan dhihi lahaa niyadda kheer u sheega. Waxa weeyaan dee heshiiska la gaaray lama ansixin doono ilaa iyo Ethiopia ku dhawaaqdo waxa weeyaan waxa heshiiska ku qoran oo ah
Alhamdulillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maadaama soo qabsan anigu saasan ku booranay mayga, waan salaamaya dhammaantiin. Barwaaqo, Asma, Aadna, dhammaantiin aad baan idin wada salaamayaa. Maasha Allah, alxamdulilah. Horta dee waynu arkaynaa, laakiin waxyaaba badan oo isqabanayna waynu inoo muuqdaan. Haddana waxa weeyaan kolley inaynu ku hordhacno maaha. Waxaan leeyahay aan laga hordhicin. Itoobiyana kolley iyada baa qobta lahoo ma garanayo kolley inaan halkaa waxaas leeyahay khiyaano yar ba ku jirto. Waxyaabo isku saarsaaraan waan maqlayay, codad la yar khalday in yar oo magarasa ay ku jiraan codkii madaxweynaha aad moodo cod kalena la yar dul, isla codkiisu haddana la yar dul saaray. Xaggii Soomaaliya oo arkaysaan oo iyaduna waa ka tuuray, laakiin kolley 24-ka saacadood ilaa 48-ka saacadood u dambeeya ayay waxay noo kala caddaan doonaan. Laakiin waxaan leeyahay dhammaantiin sanad wanaagsan dhammaan reer Somaliland ee halkan ku jirna, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Intaas muun soo qabsaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum Xasan Mataan, walaala waan ku salaamay. Inan ay soo qoray wax ma aqaani meeshuu ka helay. Wuxuu yidhi Ethiopia waxay rabtaa Somaliland inay siiso wax la yidhahdo de facto recognition. Kaas iyo la ogolaanin, waayo waa border kale oo aan jirin aan meesha la keeni doona, dhul aada u ballaaran aanu seegi doonaa. Madaxweyne Muuse Biixi, xukuumadda Somaliland, iska ilaaliya waxaas. Waxaa soo dhigtaan borderyaashiini la ansixiyey. Somaliland waxaa la siiyey madax banaani 26 June 1960. Even maanta aduu kaa maqan yahay waa irrelevant. Adiga borderkaagii, madax banaanidaadii waxa la ku siiyey, maxaa la yidhahdaa, de jure recognition. Kaas a ka bayrina marnana. Dhibaatada waxaa keenaya Ethiopia waxaan ma garanayso, caalamka waxaan ma garanayaan. Aday gartaan dadkan Somaliland waa wadan sharciyeysan, marka arrinta way fududaanaysaa.
Ma maqlayn baan filayaa. Kolley anigu waxba qofna ma maqlayo.
Maya,
Ma filayaa, waayo waa shib baa la wadayahay.
Okay, hoos ma dejina.
Ha, Xasan mana maqlayo.
Xasan waa dadka ku maqlaya, abaa maqlaya, marka hoos baan ku dejinay. Ku soo aadnay.
Marka anaka shaqadii qalinka hadda waxaan rabnaa, eeg, waa breakthrough. Waxaan maanta dhacay waa breakthrough runtii, waayo Soomaaliya waxay isticmaashaa argagaxiso, waxay dadka waxay gelisaa baqdin aad u badan. Ethiopia baqdinay gelisaa, Kenya baqdinay gelisaa, Somaliland baqdinay gelisaa. Maanta Madaxweyne Muuse Bixi aduga u bareeray inuu hor fadhiisto madaxweynaha Ethiopia uu yidhaahdo dee waxaan leverage, yani meesha wuxuu dhigay wax la yidhahdo leverage. Leverage kana you can base in facts. Yacni madax banaanida Somaliland waa a fact, qof wax ka bedeli kara ma jirto. Siyaad Bareeyo waxaan waxa xariiqay goboladan, dee wax kama bedeli karaan. United Nationska way ku shaqaysataa. Waxaan haynanaka document ay odhanayso goboladan Maxamed Siyaad Barre uu sameeyey, sidaas umay dhigin, laakiin 18-kaas gobol anaku maba aqoonsanin, way ku shaqaysataa. Marka Madaxweyne Muuse Biixi, waxaad ogaataa United Nation mashruucay waxaan ku qaatan waa dhulbalaarsi, waa organization. Marka Ethiopia waxaad ku qasabtaa inay haddana ixtiraafto taadii hore, waa re-recognition. Marka I think adan shaqada aad u qabsan ana kulligeen adaan waxaan kusoo celino, lala hadlo madaxweynaha, kuwana suxufiyiinta, the politicians of Somaliland. Waa laasim iyaka inay muujiyaan waa wadankii 26 June 1960 and wuxuu helay recognition. Soomaaliya shuqul kuma laha meeshan, waa intaas un. Markaa de facto recognition kaas ama aqbalina marnana waa danger, waayo waa border kale. Border kale adigu ma taqaanid, waxaa dhici karta meel yar aad garanaynin. Marka intaasun.
Asalaamu calaykum. Haddaan soo yaro gabayna aadmaadaas true, waa runtaa weeyaan. Madaxweynahana waxa aanu leenahay in 1960 26 June in recognitionkii layna siiyey un tableka soo dhig wax kale. Midda kale, madaxweynaha waxaan haddii dee cidina maqlayso ama cidi gaadhsiin karto oo leenahay in realityga ku noqo oo maaragtay lawyers hire garayso oo idinku waxaan xarxariiqisaan iska daaya. Abiy Ahmed is a maaragtay politician, very sophisticated, lawyeray leeyihiin, resources bay leeyihiin. The languageka lagu qorayo in waxani waa legal contract, adduunkana wuu geli doonaa, historyna wuu geli doonaa. In aad ka fiirsataan oo idaan maaragtay emotionally noqon oon laydinku siyaasadaynin, recognition baa laydin siinaya. Having said that, waa wado fiican, waananu maaragtay ku faraxsannahay, laakiin waxa ay maaragtay lagu mahmaahaa oo la yidhaahdaa maaragtay "It ain't over until maaragtay the fat lady sings." Macnaheedu uu yahay dee ilaa aad gunta soo gaadhid mooyaane in may dhammaanin. Marka shicibkana waxaan leenahay waa guul, laakiin maaha halkii lama gaadhin ilaa la seexo oo laysu soo taago meesha oo la yidhaahdo 1960 waddankani ayuu xornimo qaatay, tiisii baanu dib u aqoonsanaynaa. Arrinku waa intaa, in la yidhaahdo 1960 dowladdii dhalatay ayaanu dib u aqoonsanaynaa. Waad mahadsantihiin. Markaa ku socda ciddii ku Bidhaano ciddii ku xigtay si
Haa, soo qabso.
Dhawow.
Cabdiruus, Cabdiruus, ninka ku qoran tahay Somaliland Tomorrow.
Bilaano, maqlaysaa?
Haa, ku soo Cabdiruus.
Soo ima maqlaysid? Waa saa, aad baad umahadsantihin, aad baad umahadsantihin dhammaantiin. Xalay horta CBA markaan ka hadlanay iyo meelo badan oo dhulkan aan isku nimadnay, kolley waan kala fikir dooneen oo keligay bay igu ahayd baan filaya. Marka horta dadka reer Somaliland Degdega iyo narrativeka banaanka laga soo dirayo unba markaaba aad moodaa inta lalka boodo, dabeedna kaa la falanqaynayo. Duniduna sidaa uma shaqayso. Muhiimaddu waxa weeyaan waa xaqiiqda halkan iyo alayaa jooga wey, ayaa ka mas-uula weeyaan. Adiga de cidda joogtunbaa haysataa, ciddaasunbaana Somaliland ah. Amba Ingiriis ha imaada, amba Talyaani ha imaada, amba cid kale heshiisa lala gale, cidda leh waa Somaliland, waa inagunbaa leh, innagana ka mas-uula. Markaa nimankani waraaq bay dee adigii ogaa shirkii Jabuuti, dowladda federaalka waxaa la yidhaha dee ma jiraan, waa labadii dhinacee dee midoobay unbay haayeen. Dabeedna dhinacbay markaa ayay hawsha loo waday, duniduna ay la socotay. Innagana waxay lahaayeen markaa wada hadallaan noo socda, dabeedna heshiisin baan wadnaa ayay dunidana de markaa u sheegayeen. Markaa tii tu lamid un baynu sameyno, intaynu heshiiskii dhulka kasoo dhignay oo aan Jabuuti kaga soo dhignay. Markaa labada arrimo gudadeed, wasiir arrimo gudadeed kala saxeexoodu waxa weeyaan labaduba inay sinaayeen bay sheegaysaa. Dabeedna markaa dunidoo dhanna markaa waxaa doontaad ka samayn kartaa, iyadna waxay doontay samaynaysaa. Markaa tanunbay dee markaa imika anigii xalay idiin sheegayey, Kenya iyo wadamo badan baa ku xiga. Ayaan de nin professor sheeganayay oo isxiijinayey oo aan CBA ka hadlayay, waxaan ku uri weliba Kenya ku xigtay, Ugandana way ku xigtaa baan ku uri soo dhaweynadan Somaliland ee iminkaa soo baxbaxaya. Marka waxaa la eegaa markaa muhiimaddu waxa weeyaan meesha yaala unbaa la eegaa. Siyaasadda markaa iyadna qayb bay ka tahay iyo khiyaameyntu. Siyaasadduna waa qayb khiyaamada ka mid ah. Intaynu dhulka ka soo dhignay ayaynu la tagnay Etoobiya, dabeedna maanta heshiisyada iyo waxa aynu gelayno isku laba isku mid un baynu, iyadna dhinaceedu bay heshiisyada u gelaysaa iyo waxeeda, innaguna dhinaceenu baan u gelaynaa. Marka haddii aynu wax kala ku heshiinay, haddaynu wax ku kala tegaynana, marka wataa markaa waxa wadamadii jaarku kol hadday xaqiiqsadeen, dunidana dee lagu weydiin maayo, Ingiriisku aqoonsi ku siin maayo, Maraykanna ku siin maayo. Horta jaarkaaga adiga shaksiga ah, haddii markaa meherad cidi ku dhiibanayso amba aad meherad heshiis la gelayso, iyaa la jaaraya, saaxiib la ayaa garanaya baa la idhaa. Dabeedna Etoobiya dee waa wadana la jaaro Soomaali iyo dhammaan iyo taariikhda iyo dee Geeska Afrika wax ka garanaysa. Marka haddaynu cid walba ka kareyno, amba taan ka kareyno, amba ta kalaan ka kareyne, iminka sidaan xalay idiin sheegay, marka hawl aad ka hadlayso waxaa la eegaa cidda cadowgaaga ayaa la eegaa, bal narrativekay bixinayaan iyo qaabkay markaa uga fal celinayaan. Iminka saddex space baa halkaa ka furan, raggaan beryaha lagu arag baa oohinta ka dhacay si aad yaabaysaa. Wax kalena Soomaaliya heshiiskuma ahee, nacaybka calanka tawxiidka iyo shacabkiisa unbay walaal ku tahay. Soomaali haddaad maqasho maalintay isjeceshahay amba isku timaada, waa nacaybka keliya ee calanka Somaliland ee tawxiid ku qorayay iyo dadka calankaa dee ku hoos nool ayay ilaa 60kii markaa heshiis ku ahayd. Wax kale oo maanta heshiis ay ku yihiin Garowada waad arkaysaa in maanta istilka iyo balaayada ka dhacaysa cid ka hadlaysaa ma jirto. Laakiin haddii laba shay maanta Hargeysa ka dhacaan, dee qaylada ka dhacaysa waad arkaysaa. Dabeedna markaasay leeyihiin dowladdii federaalka. Dowladda federaalka maxay tahay? Waa laba dhinac oo midoobay baynu hayno, labadii dhinac baynu kala leeyahay, duniduna way taqaanaa. Marka wax dowlad federaal la yidhaa iyo ma jirto. Marka horta dee guul weyn baa usoo hoyatay shacabka Somaliland. Muhiimaddu waxa weeyaan un shacabka Somaliland inay iyaguna dee marka guulahaasi ay yimaadaan, development haddaad maqasho caqabadihiisa, destructivekiisa ag socda. Marka caqabado badan baa lagu hordhigay. Imika Faysal Rooble waxyaabo badan buu durba uu ka dhawaajinayo, dee hamigiisa iyo uurkiisa ku jiray oo ahaa in Al-Shabaab, maxay wuxuu yidhi arrintan Al-Shabaab baa jirta, muxuu ahaa Kililka Shanaad, wuxuu yidhi jabhado oo laf baa jira, maxay jabhado kalaa jira, qaar kale oo la cusub oo la sameynayaa jira. Wixii markaa uurkooda ku jiray bay durba ayay ka dhawaajinayaan. Laakiinse waxaan tirada ugu jirin waa iyo ciddan heshiiska lala galay, waa dowladdii Etoobiya weeyaan. Walaa jabhad baa wax cid ka qaada, walaa cid kalaa wax samaysa. Waxay ku xidhan tuun inteena Somaliland siday shacabku ay iskugu xidhnaadaan, siday ay iyagoo arkaya markaa imika sanadkii ugu dambeeyey dee 60-eeyo sanaha soo socda arrintan iyo khiyaamada iyo Jabka iyo arrimaha laynagu sameynayay, laakiin waxaa markhaati u ah dhalinyarta yaryar, waxaa markhaati u ah sanadkii imika lasoo dhaafay wixii Soomaali sameynaysay baynu markhaati ka nahay. Nacaybka huursan ee Soomaali u hayso dadkan baynu markhaati ka nahay. Dabeedna dadkeenii hore ee aniga 92-gii iyo 93 waxay ahayd mooyaane ayuu oday, haddaba oday reemiya wuxuu igu lahaa waxaa dadkeena Etoobiya ayaa ilaalin doontaa. Waxaan waa markaa waa taariikho, waxaa jirta hawlo badan baa jira, laakiin inteenna waxa muhiimaddu waxay tahay shacabka Somaliland, amba Etoobiya ha timaado amba Talyaani ha yimaadee, isku xidhnaashooda inay meeshan leeyihiin iyo siday u ilaashan lahaayeen. Markaa in arrimihii hore dhacay inaynaan khalkhalkan layna horboodaya aynaan markaa inagu aynaan qaadan waa muhiima.
May maqlaysaa? Maxaad maqlaysaa?
Idriis, wuu maqashaa.
Aad baad umahadsantihi.
Kaasoo dhan xagga waad dheeraysa, waad mahadsan tahay. In Soomaaliya iyo dadkeeda iyo waxaasoo dhami waxay doonayaan way odhanayaan, waana it's expected. De nimankan ka hadlaa Twitter spaceku waxay doonaan ha iskaga hadlaan. Runtii anigu it doesn't bother me waxay ku hadlaan, waayo dee waa nin walba uu ka hadli karaa. Laakiin waxaan doonayo in aynu runtii topican aynu ka hadalno, encouragement iyagoo iyo maaragtay aanu siino dadkeenana, discussionkana aynu ka hadalno sidaad u aragtaan iyo maaragtay iyo xaaladahan isbedelaya. Marka runtii intaas ayaa muhiima. Maantoo dhan bay hadlayaan, way waxay doonaan awalba waa intii ay odhan jireen, laakiin in aynu analyze garayno factska meesha yaalla, aynu isku dayno bal inaynu fahano ayaa muhiim ah runtii. Marka ku socda, waad mahadsantihin.
Soo dhawow Cigaalow.
Haya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaan maqashan bada filaya dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan. Happy New Year dhammaantiin. Aniga horta laba information oo quick hands la la wadaagtid oo arrinkan ku saabsan. Hadda ka hor 20-kii bishii December ayaa waxaa soo baxay article uu qoray directorka muxuu ahaa, Allahuma salli ala Maxamed, Academy Peace and Development ee Somaliland ka jira ee muxuu ahaa dowladdu ay fafakarayso. Arrinkan ayuu kusoo qaatay, allahuma salli ala Maxamed, tobi articleka, oo markaa wuxuu yidhi Ethiopia baaraysa access inay ka hesho badda. Marka waxaa qoray chairmankooda oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Faarax Xirsi, kuwaasoo commission gareeyey muxuu ahaa Ethiopia. Haddii articleka xagga sare waan soo dhigi doonaa. Articleka waxaa ku jira, allahuma salli ala Maxamed, qodob uu kaga hadlayo Somaliland positionkeeda oo ay ka baarayso accesska muxuu ahaa badda Ethiopia. Marka xagga hoose wuxuu ku mention gareeyey in ay jirto, allahuma salli ala Maxamed, inuu ninka la dhahdo Abiy Axmed uu ka fikirayo heshiis kuwaasoo bilateral oo lagu bedelanayo beneficial Somaliland investment weliba. Iyo sidoo kale wuxuu ku xusay inuu Abiy Axmed uu xooga saari doono shay integrity, sovereignty muxuu ahaa ku saabsan independencyga oo muxuu ahaa Somaliland. Sidoo kale wuxuu meesha ku xusay muxuu ahaa recognitionka. Marka meesha waxaa taala madaxweynuhuna maanta waa ka, allahuma salli ala Maxamed, shalay I think inay ahayd ama daraad goor Ethiopia tegey, heshiiskana uu maanta dhacay qalan ku seexay. Marka anu waxaan u malaynayaa halkaa marka wax laisku xiro in arrinkan muxuu ahaa wax laga shaqaynayay ee dowladduna muxuu ahaa in badan wax ka baarisay. Sidoo kale waxaa muhiim ah haddii arrinkan uu hirgalo dhamaystirmo in waa waxaa jirtay, allahuma salli ala Maxamed, journaalkii waan hayaa ee Geeska Afrika waxaa lagu daabacay bishii sagaalaad 2009-kii, bishii May 7-deedii, maalin Khamiis ahayd, volume-ka saddexaad ee wargeyskii loola jiray Geeska Afrika lagu daabacay in madaxweyne Daahir Riyaale oo markaa uu maqaal uu ku daabacay wasiirkiisii markaa waaga Minister of Viruska arrimaha dibaddu, Cabdilaahi Maxamed Ducaale oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda, inuu yiri Somaliland waxa ay doonaysaa oo keliya wadamada badankooda lagu yidhaahdeen haddii aan helno waddan Somaliland aqoonsado ugu horeeya oo derbiga jabiya in anaguna aqoonsanayno. Markaa isagu wuxuu sii raaciyay hadalkiisa Anigu ma nihin dadka kan ee waxaan nahay dad la dhaqmi kartaan. Kadib waxaa waagaa joogay meeshan wax ka qorayay nin la idhaahdo, Allahuma salli ala Maxamed, reer Amsterdam oo Hollanda, magaciisa waxaa la oran jiray Daniel Howden. Isaguna Somaliland markaa wax ku qorayay, warayso badan buu ka sameeyey. Isaguna markaa in badan uu publish garay arrimaha nooca ku saabsan Somaliland iyo qadiyadeeda. Haddaba meesha waxaa taala isku xidhka ah, haddii ay Ethiopia ay noqoto wadankii ugu horreeya aqoonsaday, in fact waxaa iman karaa in aynu wada shaqayn ballaaran wada yeelano ee wadamo badan markaa ku xigi doonaan, wadamada weliba u dhow dhow Africa ee muxuu ahaa Ethiopia, waayo waa power region country weeye. Sidoo kale waxaa daba meesha taala Somaliland aqoonsigeedu sideebay loo raaci karaa, sideebaa lagula soo celin karaa, allahuma salli ala Maxamed, shuruuciyeeda hore ee meesha taalay, sida muxuu ahaa, allahuma salli ala Maxamed, wixii State of Somaliland markii kadib ee xornimada ka qaadanay ugu soo celin karnaa. Soomaaliyana sidee baynu muxuu ahaa arrinkii genocidekana ugula fargeli lahayn, muxuu ahaa court of justice la geli lahayn. Marka muhiimaddu waa intaas aan sheegi lahaa, laakiin su-aalo badan baa meesha si muxuu ahaa marka la falaqaynayo si muxuu ahaa isdaba yaala. Su-aalahaasina waxaa u munaasiba in laga jawaabo. Fursadana sidaba loo rogi karaa wax, allahuma salli ala Maxamed, in benefitkeedu mar walba uu gacanta sare ku yahay sawirkeeda kale. Marka waa mahadsantahay dhamaantiin. Calaykum salaam waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum. Waad mahadsantihiin. Waxaan doonayaa in aan kusoo dhaweeyo Dr. Echo baryaha aanan spaceka isku arag. Welcome back. Waad mahadsan tahay, kusoo dhawow. Dabeetana Hashimi, in aad waxoogaa yaradna ka tirahdid. The whole point aan u furay in spacekana waxa weeyaan in newskii aan maqlay in dadka aan la share gareeyo oo aan discuss garayno. In dee heshiis maynaan gelin, memorandum of understanding ma aha dee wax heshiisa, laakiin goalku, the end goal iyo resultku insha Allah wuxuu noqonayaa fully recognition Somaliland oo noqotaa ayuu end goalku yahay. And anigu personally I will not be satisfied less than that. Waxaan kale oo dhami waxa iska weeyaan maaragtay, laakiin that's the end goal in my lifetime. That's wax aan rabo inaan arko insha Allah. Marka bal Dr. Ed kusoo dhawo, inkastoon dadkii kaa horreysiiyey. Waad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta beryahan haa waan yar aamuse, marmar waan iska aamusa moogta. Marka wax lagu hadlo la waayo waan iska aamusi jirna. Horta war fiican waa aniga xaggayga. Waxaa loo baahanya marmar in horta negativityga inta laga baxo la yidhaha horta maxaa meesha ku jira. Aniga waxaan leenahay xeeb 850 kilometer baanu leenahay. Aniga 850 kilometer, 400 iyo dheeraad xeebtaan maray. Xeebtan lama degana, way maran tahay. Mostly inta hinterlandka markaa gashid 10 kilometers baa reeraha arkaysa. Markaa 20 kilometer aad kireysid, waa kirayaan waxan oo halkaa infrastructurekii la sameynayo oo dekad laga sameynayo oo tareenkii imanayo, wadooyinkii la sameynayo. Horta advantage taas way noo tahay. Advantageka labaad economically waayo annaga waxun baan ku bedelanayna soo maha. Kiradii Ethiopian Airlines oo leeya share baa laga siinaya, intaas bar baa naga harsan, job creation baa imanaya. The most important, haddii Abiy Axmed dhab ka tahay oo Ethiopian governmentka, horta waxa meesha civil servantka waxay qoraan baa socda. Siyaasiyiinta maalin baa isbedelaan. Waxa weeyaan civil servantka Ethiopia waa permanent. Wasaarad 20 years ago nimankii fadhiya way fadhiyaan weli. Haddii ay ka dhab tahay inayna ictiraafayaan, maalintaa saxeexa la gaaro waa guushii ugu weyneed aan 30-kaa sannadood ama 50-kaa sannadood aan sugina weya. Why? Because waa power. Inkastoo imika Ethiopia disintegration ay ku dhowdahay, laakiin Hadduu intaa gaarsiiyo uu dekad isaga keeno, isaga guul bay u noqonaysaa. Laba, AU-di baa meesha ah, lobbying bay noo samayn karaya. Ta saddexaad, wadamo badan oo Afrikaana, marka let's go back waqtigii Riyaale, dhowr ilaa 10 wadan baa diyaar ahaa, laakiin oo gabanay.